For your life, Naascaanood ha iman. Maxaabiis aan sii daynayna iyo midaan ku siinayna midna ma jirto. Maxkamadaan soo taagaynaa. Dadkii maxaabiistani naga dhexaysay diida inay indhaha nagu arkaan, inay nala hadlaan diide oo soo fadhiistaan. Maxaabiistana annagaa naqaano saanu ka yeelayno. Haddaad raggiina rabtaan oo aad rajo ka leedihiin, odaygan xiiranee dhukuran waxa uu idiin soo wadaa ma jirtee. Maxkamad baa lasoo taagayaa sida ugu dhaqsaha badan. Nin waliba wuxuu geeyaana la siinayaa. Nin waliba wuxuu geeya, nin waliba meesha uu geeyu tegayaa. Maxkamadaana lasoo taagayaa, because intaa waxaanu eegaynay wanaagga, intaa waxaanu eegaynay darisnimada, intaa waxaanu eegaynay wada dhalashada, laakiin waa diideen. Islaanta dhukuran ee aad doorateenna dee shalayna iyadaa jaajuusaysay oo noo keenaysay wararka, buuraha idiin fuushanayd oo dhabarjibin idinku haystay. Maantana markay aragtay halkaa in colaad yar ka bilaabatay Warsangeli iyo yareerahooda, waata halkaa ku oroday. Bal carar meesha dhamacdu ka socotaa timaado, carar wataas ha timaado. Dhukura ma iska qabanaysaan oo maxaabiistiina ma qaadanaysaan oo wadahadal ma ogolaanaysaan oo sida kiniinka loo liqo, asbiriinka loo liqo, ee qandhada iyo xanuunka looga liqo, Waqooyi Bari ma u liqaysaan? Maalin wax layga qaban kara ma joogo. Cid walba haddaad soo kaxaysataan, xitaa Xamar haddaad soo kaxaysataan, cid ka sokaysa iska badaaya. Haddaad dhukuro la hadlaysaan, idinkaa doortay oo soo saartay, ha soo fadhiisto. Hadday idinla hadlayna, hala eedaynina berri. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ruug cadaagii roori waayo soo rogaal celi. Inaan iska daayaan rabay miidiyaha, laakiin markaan arko doqon si u shaqaynaysa ayaa ku soo noqda. Waxaan rabaa horta halkan number one inaan kala hadlo Dhulbahanti. Dhulbahantow, waad u jeedaan, shisheeye iyo sokeeyaba jiritaankiina waa naceen, mana rabaan inaad noolaataan iyo inaad jirtaan iyo inaad waxqabsataan. Cidna ma rabto. Inagu soo celiya waxqabadkeennii iyo dowladdeenna barbar istaaggeedii inagu soo celiya idinka. Horta taasaan idin leeyahay, fadhigana ha laga kaco. Hal midna waxaan leeyahay Ciro. Cirow, horta waxaa tahay ciilan cuqdad qaba. Cuqdadana Dhulbahanto keliya uma qabtidi, maca Habar Jeclaad u qabtaa. Habar Jeclada ku dhistay ee ku soo saartay cuqdadaad u qabta, wallahi Dhulbahante uma qabtid. Habar habartii baad weli madaxaaga ku jirto, aad xusuusanta, because haddii aadan cuqdad u qabin Habar Jeclaadan habar habartii xusuusnayn, maalin walba meel aan maxaabiis ka ahayn, xabad idinka dhexayn oo idinka dhex soconin, saa ugumaad wareegaalaysateen. Shalay bay ahayd markaad dhabar jebinaysay Somaliland ee aad buuraha u kortay ee aad noo soo jaajuusaysay, ee maalintii Gooja Cadda la gelaya aad damiseen isgaadhsiintii baad noo jaajuusaysay. Maantana meeshaad abbaari lahayd meesha lagaa jiro ama xabadda kululi kaa jirto ama maxaabiis 380 kaa jirto, meeshaad abbaari lahayd baa waxaad abbaartay inaad dadkaaga, dadkaad isku qolada tihiinna aad nabadgelyo u dhaliso, ninaan hal qof oo maxbuusa kaa hayna inaad nabadgelyo ugu baaqdo. Kii maxaabiista kaa hayay ee xabaddii idin dhex miranaysay ee every single day jiidaa dheer ee ilaa Oog ilaa iyo Shangeed, maalin aan ama nin Isaaqi ku dhiman ama nin Dhulbahantii ku dhimanay ma jirto. Sababtuna waxay tahay way isdhex daaqayaan, geel baa isdhex daaqaya, geeljirihii baa islaynaya. Meeshaad halkaa imaan lahayd ee nabad ka dhalin lahayd baa waxaad tidhi Habar Yoonis yaan la laynin oo lagu soo dilina, Isaaqna Habar Jeclana hubkii intaad soo kordhigtaad istiri xabad ku rida, markaad ku ridaana iyaga ha la laayo, baad waxaad aaday Ceerigaabo. Suldaanka oo aan hal maxbuus kaa hayn, hal maxbuus kaa hayna, nabad baad u dhigta. Kii 380-ka nin ee maxaabiista kaa hayayna indhahaad ka qarsanaysaa. Doraad bay ahayd ood Garow nin 15 nin oo maxaabiista kaa haya aad ka degtay. 15-kaasina Habar Yoonis bay u badnaayeen. Habar Jeclo mid baan leeyahay. Habar Jecloy, shalay wuxuu idin jaajuusayay waxay ahaayeen Ciro iyo ninkan aad u doorateen boqorka aad leedihiin Buur Madow. Idin jaajuusayay ee idin kala waday ee idin kala waxaynayay iyagay ahaayeen. Maantana waxaa nabadgelyadii dhinac marsan ee inaad maxaabiistiina heshaan dhinac marsan ee aan wanaagga doonaynin ee xumaanta doonayaana waa iyaga. Xumaanna xumaan laguma saxo, xumaan xumaan laguma saxo. Horaan uga hadlay, war ka daaya, war ka daaya maalintay bilaabanaysay. War Habar Jecloy, war innagaa deegaana, war innagaa isdhex daaqna, war innagaa biyaha wada cabna, war innagaa wili abtigiisa, war ka daaya, war ka daaya, waad maqli weydeen. Maanta maxaad Somaliland dhexdeeda ka haysaa?
Raggiinii 2 sannadood halkaa ku xanibnaado oo ku dhaqan iyo dhur seegaad ku haystaan. Maantana haddii afgarasho wax la yaqaano aad la imaan weydaan, maxkamad baanu soo wada taagaynaa. Nin waliba wuxuu mutaysto buunu helayaa, aanu siinaynaa. Intaan hore u hayna dib u hayn mayno. Dadka ku fekeraya eele Xasan baa yidhi maxaabiista ha la sii daayo, haddii kale Laascaanood iman maayo. Xasan oo weligaa Laascaanood ha iman, for your life Laascaanood ha iman. Maxaabiist aan sii daynayno iyo midaan ku siinayno midna ma jirto. Maxkamadaan soo taagaynaa. Dadkii maxaabiistani naga dhexaysay diiday inay indhaha nagu arkaan, inay nala hadlaan diide oo soo fadhiistaan. Maxaabiistana annagaa naqaano saanu ka yeelayno. Xasanna maba naqaanba, Xasan maba naqaano. Maalintay ugu xumayd ee madfucu dhacayay ee maatada la xasuuqayay waa ninkii lahaa 27na way dhimatay, 38na waa dhaawac, 200 oo qoysna way qaxday. Kii dhahaya weeyaan. Ha u malaynina inaanan ogeyn. Adeer waraabe buu yidhi, nini galadayna ogi, nini galayna ogi. Marka Habar Jecloy, haddaad raggiina rabtaan oo aad rajo ka leedihiin, odaygan xiranee dhukuran waxa uu idiin soo wadaa ma jirtee. Tashada. Haddaad tashan weydaanna, wallaahi wallaahi I don't care. Maxkamad baa lasoo taagayaa sida ugu dhaqsaha badan. Nin waliba wuxuu geeyaana la siinayaa. Nin waliba wuxuu geeya, kii xabis dheer geeya, kii toogasho geeya, kii wax walba geeya, nin waliba meesha uu geeyu tegayaa, maxkamadaana lasoo taagayaa. Because intaa waxaanu eegaynay wanaagga, intaa waxaanu eegaynay darisnimada, intaa waxaanu eegaynay wada dhalashada, laakiin waa diideen. Islaanta dhukuran ee aad doorateenna dee shalayna iyadaa jaajuusaysay oo noo keenaysay wararka buuraha idiin fuushanayd oo dhabarjibin idinku haystay. Maantana markay aragtay halkaa in colaad yar ka bilaabatay Warsangeli iyo reerahooda, waata halkaa ku oroday. Bal carar meesha dhamacdu ka socota ha timaado, carar wataas ha timaado hadday wax idiin haysiiya naf. Adeer, nin walowba maalintii aan la ii baqayay ma aha. Maanta Soomaali maanta mid hore u jira iyo mid gadaal ka yimidba, nin iga hub badan oo iga ciidan badan oo iga calaf badan ma jirto. Wallaahi Soomaali oo dhan maanta haddaanu u istaagno, Soomaali oo dhan haddaanu u istaagno, 10 sannadood Soomaali waanu biili karnaa. Adeer, Dhulbahantee 97% qurbuu joogaa, lacag buuna haystaa. Ilaa maantana annaga dowladayada wadna, cidi nooma wado, waana wadi karnaa. Cashuurtayada iyo qurbajoogtayadaa nagu filan. Ee Habar Jecloy, dhukura ma iska qabanaysaan oo maxaabiistiina ma qaadanaysaan oo wadahadal ma ogolaanaysaan oo sida kiniinka loo liqo, asbrinka loo liqo, ee qandhada iyo xanuunka looga liqo, Waqooyi Bari ma u liqaysaan? Maalin wax layga qaban kara ma joogo. Cid walba haddaad soo kaxaysataan, xitaa Xamar haddaad soo kaxaysataan, cid ka sokaysa iska badaaye, Xamar ciidankeeda haddaad soo kaxaysataan, cid maanta hor istaagi kartaan Ilaahay ahayna ma jirto. Cid aan Ilaahay ahayna wax iga qaban kartaana ma jirto. Because ciidan baan haystaa, cudud baan haystaa, dhaqaalaan haystaa, cashuur baan haystaa, gobolladaydii oo dhan baan haystaan, waxba iga maqnayn. Nin wax yeeli kara maanta ma jiro. Haddaad dhukuro la hadlaysaan, idinkaa doortay oo soo saartaye, ha soo fadhiisto. Hadday idinla hadlayna, hala eedaynina berri. Bujaa buja ayaan maqlin iyo idinkoo hadlaya. Buur Madowna shalay isagaa caytamaya markii dowladda Muuse nala dagaalamaysay oo noo soo jaajuusayay, boqorna waad u taqaanaa. Maantana meelayn ka jirin buu wareegaalaysanaya. Margaroowe tag, 15 soo qaad, mar meelaan cidba ka ahayn tag, dhudhudhudhu. War adee, runta kusoo dhawaada, runta ha lagu soo dhawaado. Runtu waa qadhaadh, way xanuun badan tahay runtu. Maantana sokeeye iyo shisheeye, nin waliba meeshuu ii joogo waa arkaa. Sokeeye iyo shisheeye, nin waliba meeshuu ii joogo waa arkaa. Ninaan wax iskaga tirinayaana ma jirto. Edab darrada iyo afxumada haddii la joojin waayana, gobollo maanta dowlad sheeg maamulo sheeganaya baa lagu murmi doonaa. Wallaahi kuwaa lagu murmi doonaa. Wallaahi Habar Jeclay, intaasaan ku idhi. Haddaad wax maqlaysana wax ku idhi, haddaadan wax maqlaynina adigay kuu taallaa. Waana salaamayaa ummadda reer Khaatumo.